Waa mahadsan tahay. Hay Faarax, ku dar.
Bas su-aal aad markii hore aad na weydiisay baan, maadaama aan wax fara badan ka hadalnay baan iyadana toosaan u abaaray. Waxaad u tiri maxay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha inuu Farmaajo wax ka qabtay nabadda Xamar, wax loo doortay saas ahayd. Asagoo ra-iisul wasaare oo muddo yar mise 8 bilood meh intuu ra-iisul wasaaraha 6 bilood keli meesha ku jiray, wixii uu qabtay ee Soomaaliya hilmaami weyday. Waxaa la is yidhi haddii madaxweyne laga dhigo waxoo dhan buu soo afjarayaa. Maalinka la doortayna waxaa loo doortay inuu qarannimada iyo xornimada Soomaaliyeed ummadda oo uu ka xoreyn hayo wadamaha mise ku weegaarsan mise ka fog oo dhanba oo maaragtay dana khaas ee Soomaaliya kale yaa loo doortay. Oo ay waad xasuustaa Zakariya hadalladii uu ku hadlay markii ahayd. Runtii ani markii baan xasuustaa adduunka oo dhan baa la naxay, waa la cabsaday. Nin kasta oo dan ka lahaa Soomaaliya waxaa la yidhi allay lehe libaaxii wadankii xoreyn lahaa yaa u soo baxay oo nin kasta wuu ungabaday, waa la cabsaday. Meeshii libaaxnimo la sugaya haddii jiir uu ka soo baxso dhibkeeda ma laha. Waad gartay sooma?
Waqtigii laakiin amaan la gaarin oo lagu maxkamadeyn lahaa.
Waan ku socday dhegeysaanti. Waan ku socday, dhegeyso.
Haye.
Aan horta waxaan aaminsanahay in weli rajadii aan qabno.
Okay.
Waxaan aaminsanahay inuu hadalka inta laga gudbo oo tallaabo adag u qaado. Markaad doonaysa inaad cadow culus waddankaada aad ka dhiciso, waa inaad saaxiib culus raadsataa. Waad i fahamsan soo ma?
Si fiican.
Saaxiib culus oo cadowgaa kaa dhicin kara waa inaad raadsataa. Ma aragna weli Farmaajo oo saaxiib culus raadsanaya oo la gelaya heshiis oo odhanaya kaalay xoog iyo xoole iyo wax kastoo dhanba ii sug.
Laakiin quwado kala duwan ay jiraan, mid haddaad la gasho kuwa kale dhib kuu geysan kara.
Ma Ilaahay inta lagu geysan kara malaha.
Haye.
Halko intaa in lagu geysan kara ma jirto.
Haye.
Hadduu la galo quwadaha culculus adduunka way yaryihiin. Farmaajo waa nin Soomaali, hadduu Maraykan ahaan jiray marka hore baasboor Maraykan u haysto way isku dhamaatay. Maalinka uu noqday madaxweyne isku dhamaatay midaayada. Hadduu weli rajo ka qabo inuu intuu markuu shaqada ka baxo haddana Maraykan ku noolaan doono, hadda madaxweynimada wuxuu ka joogaa waxba aan ahayn meesha. Inuu iska baxaa oo muslimka ummadda uusan lugeynin baa meesha ku jirta. Qaranka Soomaali maxaa dan u weeyaan? Maraykan iyo wax lamid ah iyo khaa'imiintan oo dhanba iyo carabtan gaagaabta oo iimaanka Alla ka qaaday oo dhibkan 45 sano Soomaaliya kusoo haysay oo dhanba, wax Ilaahay untay oo Soomaali dan ugu jirta malaha.
Waa mahadsan tahay.
Hadduu Bashaar Asad oo Calawi ahaa oo 10% keliya ay dadkiisa ay dhan yihiin oo waddankiisa sugay, maantana asaga xoogga uu leeyahay oo galbeed iyo sharqi iyo carab iyo nin kastoo dhan buu ka xoreeyey, maxaa u diiday ninkan uu raadsada saaxiib saasoo kale wax oola qaban karo? Hadba kolba haddii la cuni Soomaali halkoo ha ku cuno, adiga waad ku heshiin kartaa cuntada halkaas leeyahay. Laakiin haddiiba aad ka xoroobi la'dahay Etoobiya iyo Kenya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka aad ka xoroobi la'dahay oo tabartaadaba intaa ay la eg tahay, ummadda Soomaalida ha lagoyn.
Waa mahadsan tahay.